Xaaladda magaalada Gurceel ee maanta. Madaxweynaha Galmudug oo booqasho ku yimid kadib markii laga saaray Ahlu Sunna. Sheekh Shaakir muxuu ka yidhi sababta ay uga baxeen Gurceel iyo Puntland oo iska fogeysay inay door ku lahayd dagaalkii Gurceel. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaadhay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Gurceel waxay maalmihii lasoo dhaafay martigelisay dagaalo qadhaadh oo dhex maray ciidamada Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad daacad u ah Ahlu Sunna oo maalintii shalay isaga baxay magaalada Gurceel. Maamulka degmada, xubno ka tirsan labada gole ee Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyey duleedka magaalada Gurceel madaxweyne Qoorqoor oo horay u sheegay inaan la aqbali karin koox hubaysan inay garab socoto maamulka sharciga ee Galmudug.
Waxaynan dowladda Galmudug marna aqbalayn, shacabkeeda iyo dadkeedana ku hogaamisaa xoog, hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado, lagu kala gooyo, Galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo, sidaasna damac shaksiya lagu xaqiijiyo, manaasib iyo kuraas lagu raadiyo, in la shito, xaaba laga dhigto dhalinyaro reer Galmudug oo qiimo badan. Taas ma aqbalayso Galmudug, mana jirto meel ay ka socoto adduunka ay ka shaqeynayso. Waxayna Galmudug kala mid tahay shucuubta caalamkay kala mid tahay, shucuubta Soomaaliyeed ay kala mid tahay. Mana jidaynaysa Galmudug waddo xun oo Soomaali u horseeda dariiq madow.
Xaaladda magaalada Gurceel ayaa maanta degan. Waxaa shacabkii ku barakacay colaadihii ka jirtay deegaanka ay hadda bilaabeen inay dib ugu soo noqdaan guryahooda. Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan sidii dadka guryahooda dib ay ugu soo laaban lahaayeen, iyagoo diyaariyey gaadiid, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Galmudug. Wuxuu sidoo kale xusay inay diyaariyeen laba kooxood oo suga amniga goobihii lagu dagaalamay ee Gurceel, sidoo kalena baadhitaano ku sameeya. Dhankiisa, Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid a hoggaanka sare ee Ahlu Sunna kana hadlayey sababta ay uga baxeen magaalada Gurceel ayaa sheegay inay timid kadib markii codsi uga yimid ganacsatada, bulshada rayidka ah, senataro iyo siyaasiyiin reer Galmuduga, ayna aqbaleen iyagoo u turaya dadka iyo deegaankaba. Balse waxaa la rumaysan yahay inay halkaasi ka baxeen markii dagaalka looga gacan roonaaday. Waxaa xusid mudan iyadoo dagaal aanu dhicin inay diideen inay ka baxaan magaalada Gurceel oo nabad ahayd. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa ku sifeeyey dagaalkii Gurceel inqilaab dhicisoobay oo meesha looga saarayey nidaamka iyo sharciyadda Galmudug, islamarkaana uu ka hortegay maamulka Galmudug. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee magaalada Gurceel ayaa iyaguna maanta deeq xoolo nool ah iyo raashin ku wareejiyey ciidamada qalabka sida ee ku sugan Gurceel si ay ugu dhiirigeliyaan. Waxay sheegeen inay ciidamada uga mahad celinayaan howlgalkii ay dib ugu soo celiyeen sarreynta sharciga ee magaalada Gurceel. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa iska fogeeyey inay wax taageero ah uu siiyo Ahlu Sunna. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay Puntland saameyn ku lahayd dagaalkii Gurceel ee u dhexeeyey Galmudug iyo maleeshiyaadka daacadda u ah Ahlu Sunna.